Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya kala hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo kan Kenya Yoweri Museveni iyo William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay gaareen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo isku taagay kacdoonka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya ayaa dhankooda ku bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya howlgallada xoreynta ah ee ka socda deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka xoreeyaan Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday in ay adkeynayaan taageerida joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni iyo Madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalalkooda ay la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, waxayna Xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Gabagabadii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madasha Mareykanka iyo Afrika kusoo bandhigtay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowladda wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo inta badan ka socda gobollada dalka Soomaaliya.